Audio Jungle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aynu eegno wararka iyo xaaladaha diblomaasiyadeed ee dunida, gaar ahaan mandaqada Geeska Afrika, waddanka Itoobiya ayaa ugu dambayn waxa uu heshiis culus la saxeexday waddanka Ruushka kadib xaaladda adag ee u dhaxaysa dalka Itoobiya iyo dalalka reer galbeedka ee uu hogaamiye Maraykanku oo muddaba sii xumaanayey. Waxa ugu dambayn dowladda waddanka Itoobiya ee federaalka ahi ay xoojisay xidhiidhka ay la leedahay waddanka Ruushka, iyada oo wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya ay sheegayaan in shalay galab ay dalalka Itoobiya iyo Ruushku kala saxeexdeen heshiis militari oo aan noociisa oo kale hore loo arag tan iyo markii madaxweynihii hore ee dalka Itoobiya Mingistu Xayla Maryam uu waddanka Ruushka heshiis militari iyo dhinaca istaraatiijiga ah la galay Midowgii Sofiyeeti sannadkii 1976-kii. Itoobiya iyo Ruushka ayaa kala saxeexday heshiis iskaashi militari ah kadib wadahadal 3 maalmood qaatay, sida ay ku soo warramaysa warbaahinta Fana ee ku hadasha afka xukuumadda waddanka Itoobiya, taasi oo saaka warbixinno ay ka diyaarisay heshiiskaasi ku faahfaahisay sida uu dhacay. Madaxa waaxda dhaqaalaha ee ciidamada difaaca ee Itoobiya ayaa saxeexay heshiiskan, kaas oo ay ku sheegtay in uu sare u qaadi doono xidhiidhka soo jireenka ah ee labada dal, sida ay hadalka u dhigtay. Heshiiska ayaa sida la sheegay diiradda lagu saari doonaa kor u qaadidda aqoonta difaaca iyo awoodda farsamada ciidamada difaaca dowladda federaalka Itoobiya. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa dhowaan u wareegtay dhanka dalalka Ruushka iyo Shiinaha, taas oo ka dhalatay cadaadis xoog leh oo kaga yimid dhanka dowladda Maraykanka oo ku aadan dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray, iyo sidoo kale Maraykanka iyo dalalka Yurub oo muddaba Itoobiya ugu cadhoonayey heshiiska dhaqaale iyo istaraatiiji ee ay Addis Ababa hore ula gashay xukuumadda waddanka Shiinaha. Bishii May, taageerayaasha ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxay sameeyeen mudaharaad lagaga soo horjeedo waddanka Maraykanka oo ka dhacay caasimadda Addis Ababa ee waddanka Itoobiya, iyo sidoo kale taageerayaal ra'iisul wasaare Abiy Axmed ah oo dalalka reer galbeedka ka mudaharaaday, iyagoo ku cambaareeyey madaxweyne Joe Biden iyo sidoo kale xulufadiisa Yurub. Dibadbaxayaasha Itoobiyaanka ah ayaa u sacabtumay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping. Maamulka Biden ayaa xayiraad ku soo rogay fiisooyinka iyo kaalmada dhaqaale ee dowladda Itoobiya, gaar ahaan intii ka dambeysay dagaalka dowladda Itoobiya ku qaaday gobolka Tigray. Isku soo duuba saaxiibayaal, waddanka Itoobiya ayaa u muuqda mid u xuub siibtay inuu isaga baxo gacansaarkii uu la lahaa dalalka reer galbeedka, isagoo u wareegay dhinaca reer bariga, gaar ahaan Shiinaha iyo Ruushka oo uu xidhiidh istaraatiijiyadeed oo militari iyo mid dhaqaaleba la yeeshay. Bal hadda haynu eegno xaaladda diblomaasiyadeed iyo isbedelada dabaylaha siyaasadeed wataan ee Geeska Afrika halka ay ku dambeeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Audio Jungle.